Adka ee dhinaca dentalka, afka iyo ilka dareenkeena alamaahida wasiirka waxaa lagu dhawaaqayaa natiijo in muddo ah la sugayay.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed. 2 isbuuc ka hor waxaa idinka codsaday codadkiina si aan ugu guuleysto abaalmarintan Best Somali Dentist Award. Ugu dambeyn.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad ku cusubta, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sara, siina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saa dabcan maalmihii u dambeeyey ama maalmaha baan idinkugu soo tamin jirnay muuqaalo ku saabsanaa iyo sheekooyin aynu kaga hadlaynay tartankii dhinaca social media u dhexeeyey, kaasi oo inta badan ay diradda ku saarayeen dadka kala duwan ee markaasi social media isticmaala, si gaara weliba barta TikTok ah. Tartankaasi wuxuu u dhexeeyey laba dhalinyaro dhaqaatiir ah, gaar ahaan kuwa ku takhasusay dhinaca afka iyo ilkaha. Waxay ahaayeen Doctor Maxamed CK, waa Doctor CK iyo sidoo kaleeto Doctor Maxamed Siciid. Labadaas dhaqaatiir bulshada ayaa dabcan markaasi kala xukumay oo codadkooda kala siiyey. Tartankaas wuxuu ahaa dhakhtarka ugu wanaagsan, gaar ahaan dhinaca afka iyo ilkaha ayaa abaalmarin la guddoonsiinayay. San waad ognahay, shacabku mar walba iyaga ayaa go-aanka iskale. Cidda ay doonaan markaas oo ay maskaxdoodu ka go-aansadaan ay codkoodu siiyaan. Cod haddii mar la dhahana waa shacab ama bulsho ayuu ka yimaadaa. Saan ognahay, codad badan ayaa halkaasi lagu dhiibtay, iyadoona markii dambe dadku go-aankoodu uu noqday in Doctor CK ay siiyaan guud ahaan codadkooda, sida markaasi dadka aada commentiyada ugu soo qoraya barta TikTok ah. Dhakhtar walba markaas wuxuu jeedinayay afkaartiisa iyo ra'yiga markaasi uu qabo ku aadan sidii uu tartankaasi uga qaybgeli lahaa, uu noqon lahaa dhakhtarka ugu wanaagsan dhinaca ilkaha in codkiisa la siiyo. Doctor CK cod ayuu soo dhiibtay, aragti ayuu soo dhiibtay, fariin ayuu bulshada usoo dirsaday. Geesta kale isna Maxamed Siciid sidaas oo kale ayuu ahaa. Ugu dambeyn marka shacabka ayaa loo daayay ee go-aanka mar walbana ayagaa mar walba iskale, cidda ay doonaan ay codkooda siinayaan. Tartankii ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay Doctor CK, iyadoo shacabku ay aada ugu codeeyeen. Xitaa waxaa la dhaha codadka ninkaas uu helay waxay ka badnaayeen tartamo la qaban jiray oo dhinaca caafimaadka ku saabsanaa iyo kuwo kaleetaba, sida ay codadka u helaan, sababtoo ah ninkan shacabka ayaa aada u taageeray, iyagoo ku taageeray sida markaas ay sheegayeen hadal dabacsanaan, in dadka su-aalaha ay weydiiyaan si fiican uu ugu soo jawaabayo, uu caawinayo qofka hadduusan awoodin qarash wiilka ku xirto. Dhammaan sidaas ayaa lagu taageeray. Sidoo kale Maxamed Siciid dadka waxay ku dhilay inuu yahay qof isla weyn, dadka aan caawinin, sida markaas dadku ay sheegayeen. Dhammaan hadalladaas ayaa aada laiskula dhex maray dhankaas iyo baraha bulshada. Sidaas ayuu marka CK ku qaaday. Xalay marka Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad lagu shaacinayay dadkii guuleystay, laguna guddoonsiinayay abaalmarinada kala duwan oo ku aadan dhakhtarka ugu fiican dhinaca afka ilkaha, dhakhtarka ugu fiican caruurta, dhakhtarka ugu fiican haweenka. Dhammaan munaasabada meesha ay ka dhaceysay dadka goobjoogka waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Guud ahaan halkaas ay goobjoog ka ahaayeen, iyagoo abaalmarinada markaasi guddoonsiinayay dhalinyarada markaasi loo arkayay in ay noqdeen dadkii ugu wanaagsanaa. Dr CK markii loo yeerayay aynu isla fiirino marka hore.
Tartankii adka ee dhinaca dentalka, afka iyo ilka dareenkeena alamaahida wasiirka waxaa lagu dhawaaqayaa natiijo in muddo ah la sugayey, codeyntii nus milyanka CK Shaaciye iyo weliba Maxamed Cabdi u dhexaysay. Wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hambalaynayaa inuu ku guuleystay abaalmarinta Best Dentist Award sanadka 2023 Doctor Cabdikariim Maxamed Xuseen.
Waa dato siga sacabka. Ninka soo socdo ma sahlana, waa nin miisaan culus. CK, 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 soo dhowo. Hambalyaynu leenahay adeega uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Inta badan wuxuu bulshada ugu adeegaa si bilaasha, si free ah, si xornimo, si wadaninimo, si kalgacal leh ayuu ugu adeegaa. CK waa istaahilaa, waa mudan yahay. Waxaan ka dhadhaminayay inuu guulaysanayo, sida social mediaha loogu soo dhaweynayey, loogu saxabatumayey, loo taageerayey, codadka loogu raadinayey, sida ay uga qayb qaadanayeen kooxdiisii campaignka ku jirtay ee nus milyanka. CK waa ololihiisii oo miro dhale ayuu caawa miraheeda guranaya. Hambalyo CK.
Shaqaawo ayaa magaciisa ku dhawaaqay u yeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isna madasha ayuu taagnaa, wuuna kusoo dhaweynayay si uu guddoonsiiyo abaalmarintiisa ku aadan inuu noqday dhakhtarka ugu wanaagsan dhinaca afka iyo ilkaha, Doctor CK, maadaama ay u codeeyeen shacab badan oo taageero uu ka helay, sida markaasi wasiirku uu sheegay. In guud ahaan dadkii madashaasi ku sugnaa, dadka aad bay ugu sabcinayeen, aad bay ugu faraxsanaayeen. Marka waxay ka dhigantaha taasi in mar walba bulshada qofka ay doonaan ay codkooda siin karaan, qofka ay rabin inaysan siin karin. Haddii maanta la doorasha loo dareeraya oo qof iyo coda, wax badan ayaa dalkan ka dhici lahaa xaqiiqada markii laga hadlo, sababtoo ah dadku mar walba ayaga ayaa go'aansanaya qofka ay rabaan, qofka aysan rabinna iyaga ayaa mar walba go'aan ka gaari kara. Marka shacabku mar walba waa dad awood leh. Maantana adduunyada waad aragteen awoodaha ay leeyihiin shacabka. Markii la isku geeyo wax badan ayay qabsadeen, horumaro badan ayay sameeyeen, mas-uuliyiin kala duwan oo markaas caqabad ku ahaana meesha ayay ka tuureen. Intaasi kadib markii abaalmarinta lagu doonto, CK wuxuu aad ugu hambaliyey guud ahaan dadkii codka siiyey oo had iyo jeer garab taagnaa, mar walba u codeynay, dhiirigelinaya. Isna wuxuu ballan qaaday inuu mar walba sidaas usii wadi doono dadaalkiisa ku aadan garab istaaga iyo taageerada uu haayo shacabweynaha Soomaaliyeed. Qof walbuu sheegay oo danyar ah oo awoodin inuu iska bixiyo qarashaadka inuu caawin doono, su-aalaha dadka ay weydiin inuu uga jawaabi doono. Dee mar walba qofka dhakhtar markuu yahay, sidaas ayaa looga baahan yahay inuu dadkiisa ka warqabo. Inkastoo guud ahaan dadkan tirada badan aan loo wada jawaabi karin, la caawin karin, laakiin dee mar walba dadka si u kala daran yihiin ayay tahay in loo garqabto, loo caawiyo. Si kii aan isla fiirsanaynaa marka sida dadka ugu dhankiisa ugu mahadceliyey markii uu guuleystay.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed. 2 isbuuc ka hor waxaa idinka codsaday codadkiina si aan ugu guuleysto abaalmarintan Best Somali Dentist Award. Ugu dambeyn caawa waa guuleystay. Ma guuleysanin ee waa wada guuleysanay. Codadkiina iyo taageeradiina hagar la-aanta ah ayaa sabab u ahayd inaa abaalmarintan caawa ah helo. Run ahaantii waxaa sare u dhaafnay 200,000 oo cod. Wax yar ma ahan inaa helno 200,000 iyo ka badan oo cod. Intaasna waxaa ku gaarnay garab istaag iyo taageerid. Run ahaantii waxaad ii muujiseen shucuur mideysan oo diraysa fariin nuxurkeedu yahay dadkaa wax lagu yahay ama wax la beerto dadka ayaa ugu fiican. Run ahaantii abaalkiina ma soo koobi karo. Aada idinkaga mahadcelina qof walba oo qayb ka ahay codeyntan iyo qof walba oo ka qayb ka ahay taageeradeeda. Aada umahadsantihiin. Anigana waxaa idiin ballanqaadi doonaa inaan laba jibaari doono dadaalka aan idiin hayay, sidoo kaleetan aan idiin caawi doono oo barnaamijyo badan oo farxad leh ayaa soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor CK oo u hambalyeynayay una mahadcelinayay dadkii taageeray, islamarkaana codkoodu siiyey, isagoo markaasi dhammaantood mid mid uusan ku qaadin u mahadcelinayay siday u garab istaageen had iyo jeer, aada ugu faraxsan yahay taageerada ugu muujinay. Haddaba daawada, adigu ma ka mid ahayd dadkii u codeeyay Doctor CK ama Maxamed Saciid? Fikirkaa qaybta comment nagu reeb. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe garay, gabalhalkana fursad u hesho muuqaalada iyo barnaamijyada mar walba markaasaan halkaan kugu soo gudbino. Waxaan leenahay guuleysta. Sidaad mar walba noogu xirantiin waa idin mahadcelinaa. Nabad iyo warsan.